Waxaanu doonaynaa halkan inaannu idinkula wadaagno saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Waddani, Kaah iyo Kulmiye, oo muddo uu u socday wada hadal ku saabsan arrinta doorashooyinka inagu soo foolka leh, in wada hadalkii uu weli noo socdo soona gebagaboobin, maadaama ay tahay arrin masiiriya oo saamaynaysa qarannimadeenna, qof kasta oo muwaadinina uu xaq u leeyahay in la doorto, isaguna uu wax doorto. Waxaanu idiin sheegaynaa mar haddii aa halkan nagu qabateen in wada hadalkii weli noo socdo, wiigga dambe horraantiisana aanu halkan ku ballannay, haddii Ilaahay ka dhigo wada hadalkuna noo socon doono, natiijo fiicanna aanu filayno. Marka ay natiijadu soo baxdana aanu idinla wadaagi doono insha Allah. Aad baa umahadsantihi.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.